Laakiin aan rabno inaan halkan fariin ugu diro hay-adaha dowladda o dhan inay hantida dowladdu ay tahay hanti caam ah, ku xadgudubkeeduna uu yahay sharci daro, kana dhalanayo faldambiyeed, loona ma dulqaadan doono, cidna uma dulqaadan doonto. Xafiiska hantidhoorkan waa ka wada hadalnay, hoos baa iskala xariiqnay, waan aad baan u adkeyn doonaa insha Allahu tacaala arrintaas. Cidna lagama aqbali doono inay ku xadgudubto maxaa la hantida dowladda. Musuq maasuq keliya ma aha lacag la dhaco, ee waxaa musuq maasuq waxaa ka mid ah hantida dowladda si qaldan loo isticmaalo. Hantida dowladduna way fara badan tahay oo lacagta kaliya ma hantida, gaadiidka ka mid ah, dhulka ka mid ah. Arrimahaas oo dhan baa xafiiska hantidhoorka mas-uulka yahay. Marka laga ma aqbali doono xafiiska hantidhoorkine waa isla qaadanay inaan ciddii ku xadgudubto hantida dowladda inaanan tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Annagu waxaan ballan qaadayna marka ay hantidhoorka guud ina soo gaarsiiyo arrintaas inaan tallaabo ka qaadan doono, maxkamadda awoodda u leena horgeyn doono, ciqaabtiisna la duldhigo doono. Way jiraan dad maalin walba ku xadgudbo maxaa la yihahdaa hantida dowladda, laakiin lagama aqbali doono, lagama aqbali doono, mana sii socon karto. Waayo hantida dowladda waa hantida caamka ummadda iska leh, ilaalinteedana waxay waajib ka saaran tahay xafiisyada maanta halkaa fadhiyo oo uu horeeyo xafiiska hantidhoorka guud iyo xisaabiyaha guud oo documentationkii iyo wixii isticmaal maxaa la yihahdaa inuu soo saar laga rabo. Xafiiska xeerlaalyuhuna waxaa waaye hay-addii gadaal ka taagneed khalad haddii u dhacne oo arrin ay soo sheegaan xafiisyadaad khaladaadka ay soo sheegaan horgeyn lahayd maxkamadda. Marka arrimahaas baa maanta isla qaadanay, maadaama ay cusub yihiin oo gordhow maxaa la magacaabay, hooshoodana maxaa la yihahdaa gudageli doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaa Ilaahay subxana wa tacala u fududeeyo, annagana garabkooda nahay, wax walbo oo maxaa la yihahdaa inooga baahdaan garabkooda ku nahay. Hay-adaha dowladdina waxaan u sheegaynaa in shaqada ay u xilsaar yihiin iyo hantida ay mas-uulka yihiin sidaas sharcigu qabo inay u isticmaalaan. Ku takrifal awoodeed iyo ku takrifal hanti umadeed qofna lagama aqbalaan. Teetal kastoo ahayo, xil kasta ha ahayo, wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doonana ha ahaado, ama shacab ha ahaado ama mas-uul dowladeed ha ahaado.